Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda muslimiintana waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Waa ustaadkii Macalin Kaalifoto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan waday wakhtiga dheer. Saaka waxaan rabaa inaan kaga hadlo oo keliya beenta iyo brobagandada ay inta badan isticmaalaan SNM iyo SSDF, labadaa jabhadood oo inta badan ka shaqeeya siyaasadihii waagii hore ee qadiimiga ahaa ama Yurubtii gabowday iyo siyaasadihii aan update-ka ahayn dhowr iyo siddeetamaadkii la isticmaali jiray. Siyaasaddaas oo ku salaysan brobagand iyo haddaba xugmahayo iyo been iyo haddaba xugmahayo been abuur ku salaysan ayay inta badan ka shaqeeyaan labadaas kooxood, kooxda SNM iyo kooxdaas SDF ama Puntland iyo Somaliland hadba sida loo yaqaano. Shalay waynu ogeyn madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, ayay yidhaahdeen ma imaan karo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, ma imaan karo Soomaaliya gudaheeda meel ka mid ah ama gobol ka mid ah ama maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya ma imaan karo. Waxaa taa ka horreysay inay hore u sheegeen oo qolada SNM ay tidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, iyo ra'iisul wasaare Xamse labaduba ma tegi karaan magaalada Laascaanood iyo Waqooyi Bari State of Somalia. Labadaa arrimoodba waxa weeyaan waxay iska ahaayeen wuxuun afka laga yidhi oo been abuur ah. Shalay waynu ogeyn Kabtan Ayuub oo dhaaranaya oo leh Gaalkacyo haddii nabad laga rabo Xasan Sheekh ma imaan karo. Gaalkacyo haddii laga rabo haddaba xog mahayo inaan la isku dilin Xasan Sheekh ma imaan karo. Xasan Sheekh waa yimid Gaalkacyo shalay, garoonkii Cabdullaahi Ciise ka khudbadeeyey, xalayna waa u hoyday odayaashii beesha Daarood iyo Hawiye iyo Dir intana waa la kulmayaa haddii Alla ka dhigo. Waxa weeyaan keliya waxaa awooddiinna ay noqotay Kabtan Ayuub iyo Siciid Cabdillaahi Deni iyo kooxaha ka amar qaata ee qaswadayaasha ahi waxay awooddoodii noqotay inay Gaalkacyo qaybta waqooyiga meel walba askari dhigaan oo gaari gacan meel uu maro loo diiday dadkii rabay inay madaxweynahooda soo booqdaan, dadkii rabay inay u tagaan haddii xugmahayo dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa waqooyiga Galmudug, waxaan leeyahay waqooyiga Gaalkacyo qaybta Puntland dadkii joogay, hadday yihiin Majeerteen iyo hadday yihiin Leelkase iyo haddii ay yihiin Daaroodka kaleba, dad baa raba inay madaxweynaha la kulmaan oo u tagaan. Waayo ummaddu dee isku mabda ma aha. Dadka Soomaaliyeed federaalismka iyo dowladnimada iyo nidaamka dowladnimo way rabaan, laakiin kooxdan yar ee u afduuban Imaaraadka iyo Yuhuudda ayaa haddii xugmahay dadka rabta inay cunaqabatayso oo ay dadka masiirkooda caburiso oo aanay ka hadlin waxa ay rabaan. Xalayto meel kasta Siciid Cabdullaahi Deni iyo Kabtan Ayuub waxay dhigeen askar bay dhigeen qaybtii waqooyiga si aan loogu gudbin qaybta xaggaasa. Yeelkadeeda odayaashii qaybtooda waa gudubtay, Sanguduud iyo halkaasay soo mareen, kor bay ka soo wareegeen magaaladii Sanguduud ee hore Siciid Cabdullaahi Deni uu isagu u bixiyey oo beesha Saacad reer Jarafe ay degan yihiin ayaa odayaashii laga soo wareejiyey. Xalayna waa is arkeen qaybta waqooyiga, haddii ay Majeerteen yihiin iyo haddii ay Leelkase yihiin iyo haddii ay Daaroodka kale yihiinba. Xalay dal xoreeye waa loo tegey, waana la soo salaamay, dhinaca Sangaduud baana laga soo laabtay. Waayo daaraha Gaalkacyo waxba macno weyne ma kordhinayaan, Sangaduud ma tegi karaan Kabtan Ayuub iyo haddaba xog mahayo iyo Siciid Cabdullaahi Deni, waayo ma aha BSF, ma aha sheekadu BSF ma aha, ciidan yaroo gudaha jooga oo loo hanjabana ma aha. Taas waa taas. Waxaan leenahay caawana wuxuu la kulmayaa haddaba xog mahayo odayaal buu la kulmayaa dhaqan oo beesha Majeerteen iyo Leelkase oo dhinaca waqooyiga Gaalkacyo ah oo qaybta Puntland ah. Dadkana lama caburin karayo weligiinba. Waxa weeyaan isku day inaad caburisaan, lacag kasta ku bixiya. Odayaashii iyo Xasanna waa is arkayaan. Soomaaliya lama kala qoqobi karo, colaad qabiilna lama abuuri karo. Haddaba xog mahayoy intaasaan kaga gudbayaa qaybta Gaalkacyo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo ay yidhaahdeen ma iman karo, waana yimid. Waxaan kaloo arkayay qaar ilaa xalay lahaa madaxweynuhu qaybtii Hawiyaha unbuu tegey oo waa la ceebeeyey. Madaxweynuhu gobol kasta iyo maamul goboleed kasta oo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah aaminsan oo aan jawaasiis ahayn oo aan tuuge ahayn oo haddaba xog mahayoy u shaqaynayn Imaaraad iyo Yuhuud wuu tegayaa. Baydhabuu tegey madaxweyne dal xoreeye.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena wuu tegey. Madaxweyne Dal Xoreeye wuxuu tegey Laascaano iyo Laascaanood buu tegey. Wuxuu tegey meelo kale oo fara badan ayuu tegey. Madaxweyne Dal Xoreeye wuxuu tegey Galmudug buu tegey, wuxuu tegey Hirshabeelle. Insha Allah bismillahi kariim, Soomaaliya inta ka dhimana waa tegi doonaa, hadday tahay Jubbaland iyo haddii ay tahay Puntland iyo haddii ay tahay Somaliland. Saddexdaa maamul goboleed ee jawaasiista iyo Yuhuudda ay qabsatay way tegayaan. Waxaana ceeb ku ah in dad u shaqaynaya Yuhuud iyo Imaaraad oo dana gaara lihi inay madaxweynihii qaranka yidhaahdaan ma iman karo magaalo hebla. Shalay waynu ogeen SNM ayaa waxay lahayd Laascaanood Xasan Sheekh ma iman karo, diyaaraddu saaran yahay waa soo ridaynaa oo diyaaradda waa soo ridaynaa, mana iman karo. 200 kilomitr bay u jiraan ciidamada Waqooyi Bari State of Soomaaliya, burcaduloodkeeday joogaan, waxna kama qaban karaan waxaan afka ahayn. Markaa Soomaaliya ha ogaato SSDF iyo SNM in ay hadalkooda iyo barabagaankooda iyo beentooda inay ku eg tahay afka uun keliya oo aan waxba ka dambaynayn. Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, Dal Xoreeye, Laascaanood buu yimid, 2 habeen buu u hoyday, wuu dhex mushaaxay, wuu ka khudbadeeyey, goyaal shaalu ku huwaday, waa joogay. Laascaanood buu dhex maray, caanogeel iyo hilib buu ku cunay, dadkiisii iyo dalkii Soomaaliyeed oo xukumay buu u yimid, 2 habeen buu joogay. Waxba SNM hadalkeedii wax ka soo qaad ma lahayn. Sidaasi la mid ah ninka la yidhahdo Siciid Cabdillaahi Deni iyo Kabtan Ayuub waxba hadalkooda ka soo qaad ma lahayn. Madaxweyne Dal Xoreeye Gaalkacyo waa yimi, garoonka Cabdillaahi Ciise ka khudbadeeyey. Haddii uu waqooyiga yimaadana waa dhul Soomaaliyeed, haddii uu koonfur tagana taga ee Gaalkacyana waa dhul Soomaaliyeed. Meeshii laga ogol yahay oo aan jawaasiis joogin, oo aan basaasiis joogin, oo aan dad Yuhuudda u shaqeeya iyo Imaaraad aanay joogin, madaxweynuhu wuu tegaya. Waxaana ballan ah inuu madaxweynuhu insha Allah bismillahi kariim next time markaan 5 sannadood dambe dooranno, 5 sannadood dambe marka la doorto mudane Dal Xoreeye oo aan dooranno 5 sannadood oo dambe isaga iyo xukuumadda Dan Qaran iyo ra-iisul wasaare Xamse, waxaa ballan nagu ah inuu tago Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland intaba, inuu ka dego oo ka khudbadeeyo oo dadka Soomaaliyeed ee jecel midnimada, dadka Soomaaliyeed ee jecel Soomaaliyada Soomaalinimada, dadka jecel ee raba madaxdooda inay la kulmaan, in ay insha Allah bismillahi kariim si kal iyo laaba ula kulmi doonaan. Waana inoo 2027-ka iyo 5 sano oo dambe oo Dal Xoreeya aan ugu dhufanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.